Wiilkan yaroo ordaayo oo aan waxba ogeynoo "Waa la furay, waa la furay" dhahaayo, maantadaanu ninkeena la soo hadlaayo ilaa iyo markii Axmedoo la hadlaayo, wuxuu furay male. Ma furaayuu yiri, tinteeda hadday wada caddaato xataa ma furaayo. Ugu yaraan lacag badanaa ka maqan, adimaa siinaya. Waa la furay markaa dhahaayo, naagtiisana ma hayste, lacagtiisana ma hayste, axsantuna ma taale, maadaa ka furi kara? Sheekeyna hala yaabinina, waa aabba xanaaqay. Dadkii isana ay yidhaahdeen, "Maxay tahay gabadhaada waa la?" Waa run, gabadhayda lama furin, wax furay male. Naag iska baxdo gurigeeda inta qaarna xaraashatay, qaarna iska tagtay, yaa furay gabadhayda? Maxaa u maqli weyne annaga? Muxuu dhihi waaya waa furay? Ilaa shalay asaga asaa siiyey meherkeeda. Xataa aniga waa mobeelkayga ku jira, daarkiin waa idiin soo dhigaa, YouTube-kaana idiin soo dhigaa soo duuban. Yaa in la yidhaahdo habarta, habarta, habarta waa soo karisay, Habar Gidir, waa Habar Gidir iska dhal oo Sacad iyo cayr iyo wax walba aha ah. Inabadgeliyo aniga gabadhayda anaa idinka.
Ayaan daro hadday jirto Soomaali bay wallahi kusoo habsatay. Xasbiya Allah wa nimca alwakiil. Heer waxaa maraynaa aabe iyo gabadhiisa iyo xaaskiisa meel intay soo wada fariistaan ee halkaas ka wada gartamaan ayaan maraynaa. Aaladan TikToka ninka sameeyey waa China ayuu u dhashay baa layidhi. Indho yarka marka waxaan u malaynayaa daraasaad bay sameeyaan, waa dad wax badan baara. Way baareen, way baareen, waxay heleen waddan East Africa ku yaala oo la yiraahdo Soomaaliya, qaaraddaas dhinacaas Africa ku taala, inay ku nool yihiin dad 90% waalan oo mentally problem haysto, ayna u baahan yihiin meel ay ku nafisaan, ay ku hadlaan, oo wada caburan, oo markay dadka arkayaan baqaya, laakiin markay aaladan arkayaan Ilaahayna iska baqayn, bini aadan kalena ka baqayn, naftooda ixtiraamaynin. Maxaa inaga dambeeya iyo maxaa inaga horeeya teen toona isa jirin oo ah kaamarada ii fur, afkayga qoyin waa hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ahla wasahla marxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Janaal inale albeyd beytukum walbintu bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wassalaam. Gabdhahayga meel walbaa joogtaa, soo dhawaada, shaaxiina soo qaata, biyihiina soo qaata, kusoo dhawaada janaalka. Mar walbaba garab istaagiina, supportigiina aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Gabdhaha mar walbaba igu xiran, commentiga quruxda badan iisoo qoraya, aad baa umahadsantihiin. Videoga haddii kusoo gaaro, like garee, asxaabtaada usii maaragtay share garee, subscribe-ka noo saar, comment qurux badan oo dhiirigelina noo soo qor. Dhiirigelinteeda mar walbaba waa tiina. Soo dhaweynta markaa intaa ku joojiyay, saa ii jeedaan faxfax baan ahay, waan caafimaad qabaa. Waxa aan ku caafimaaday oo aan saa ugu ladnaaday oo shaxshaxda u dareemayo oo aan weli muddo badan aana sameyno, in yar aan sameeyana waa inala soo socodsiinaya oo xanuunkii oo dhan uu Ilaahay saa iiga siiyo. Subxaan Allah, waa inihee, waa iniiga faa'iideyn doonaa, waana wax aad adiga mar walba heli karto gurigaaga yaala. Maasha Allah, allahuma baarak. Walaalayaalow, ayaantan sheekadu waa iska soo dabara dhacaysaa daraamihii Soomaalida. Saa video kusoo aragteenba, waxaa ayaantanba haysta labadii maalmood ugu dambeysay gabadhii Anna JK ahayd iyo aabaheedoo JK ah, nin la leeyahay waa qabaa iyo mid yaray hadda la socoto. Gabadha waatay soo tahriibto, watuu aabaheed halkan usoo fariistay, waatuu yiri gabadheeda ducay u baahan tahay Soomaaliyey. Xataa mar waxaa jirta video wareysi odaga laga qaaday, uu yiri gabadhayda 9000 miyay ku xaniban tahay, wax saas ah. Soomaali sagaal qof oo kun kun bixiyay mala waayeen, wax saas inuu yiraa umalaynayaa. Uu Soomaalida sadaqo u weydiinayay, ducana u weydiinayo, haddaana qaldanin ayaa jirto. Gabadhan aabaheedaana baray. Horta waalidka khaladka kow asaaska meesha uu ka imaanayo oo khaladka uu ka imaanaya ayaan waxaan rabaa inaan wax yar aan isdhaafsano. Soomaalida waxba looma sheegi karo. Haddaan wax isku sheegna, anaga dad iskugu neceb, xaasid baan isku nahay, waa iska xunnahay, waa isku diganaynaa, waa yacni waxba iskuma sheegi karno. Qofka aamusana waxaa laleeyahay, maxaa uga aamusta arrinta, maxaa uga hadli weyda? Kii hadlo wax qeyr qaba sheegan waxaa laleeyahay waa ku diganaysaayo, arrinka saa adigu dhigta ma aha. Meel loo Soomaali loo qaada ma jirto, laakiin Soomaali o dhanba waa laga tagaa. Nin walba inuu ra'yigiis ka hadlo, uu halkaas soo fadhiisto, wax dhaanta ma jirto. Waxaa jirto marka gabadhan lamber kow qaladka meesha uu ka imaanayo waxa waaye waa waalidkii dhalay haddii aan la qabin, haddii la qaban waa ninkii qabay wey. Gabadhan waxaa meeshan ku jirto cilad ah gabar yar ama maxaan ku idhahdaa oo da-deedu intaa la eg tahay, see loogu ogolaaday inay horta tahriib soo gasho? Gabar see loogu ogolaadaa? Waa ciladaha Soomaalida dhibaatooyinka ugu horeeya oo haddii aan Soomaali nahay oo waalidiinta Soomaalida aan nahay annagu, cilada ugu horeysa waxa waaye gabdhihii waa la sii daayay, gabdhihii bilaa break. Waxaa la yidhi yacni.
Qaaratu qaarad iskaga gooshaa layidhi. Gabdhihii Soomaaliyeed iska socdoo baxaa layidhi. Waaridkiina waxay dhaheen guryaha aynagu sugaynaa, bil aad beri noo soo dirtaan, haddaa dhimatidna waa kaas maraya, Allah kuu naxariisto. Qaar waalidiintooda waxbaan haysan baba soo tahriibaan oo soo cararaan, laakiin waxaan ka hadlayaa inta lala ogyahay oo qarashka loo guro oo, maxaan ku rahdaa, lasoo tahriibiyo oo soo baxaa badan iyo inta soo dhuumata. Inta lasoo diro, kuwa soo dhuunta waaba soo dhuuntaan, waaridkaas dembi kuma laho. Magafay meelaha iyagoo lagu garaacayo social mediaha ay noogu yimaadaane, kuwaas kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa gabdhaha yararkaa ee tahriibta lagu soo diraya. Awalanba waxaa qaladka lahaa gabadha. Haddii aabaheed uu joogana, aabaheedaa qalad leh. Haddii la qabayna, ninkii qabay ayaa qaladka iskale. Waayo, in gabar keligeeda halkaa lasoo mariyo oo halkaa loo soo diro baaba qaladka ugu horeeya uu ka imaanaya. Waayo, diinta uma ogola gabar inay masaafada intaa le intay soo goyso iyadoo bilaa marxum ah ee intaa soo marto. Qaladka ugu horeeya ilmahaas qofkii mas-uulka ka ahaabaa iskale. Taas halkaasaan dhigaynaa. JK wuxuu yidhi gabadhayda haddii aanan aan ogahay inay saa noqonayso usoo duceeya inama idhahda. JK, gabadhaada waxaa usoo dirtay markii hore baaba qalad ahayd. Haddiiba adigu gacantaada ay ku jirtay, hadday gacan nin ku jirtana gacantaa ninka ayaa qalad leh. Waxaa jira marka inuu JK soo hadlay doraad, video soo dubay isagoo qaylinaayo, dhididaayo, xanaaqsan, uu gabadhii sidaas, maxaan ku idhaahdaa, yacni baabax ka dhigay. Gabadhii waa kasoo dababooda, waxay tiri aniga xor baan ahay, Yurub baan joogaa, cid ila hadli karto ma jirto, meesha ay igu gumaysan jirteen oo odayaasha ay igu dari jirteenna ma joogo. Gabadhii marka waxaa soo hadashay haddana hooyadeed shaleto oo dhahaysa anagu cidna kuma darin gabadha, iyadaa ninka keensatay, ama 60 jir ha ahaado ama 20 jir ha ahaado, iyadaa ninkan keensatay, iyadaa wadatay, waana lagu daray. Waxaa kaloo meesha jirto gabadhan yarta oo ana ah, ninkan ay leedahay 60 sanuu jira oo waa ninkaa igu qasbay oo maraba in lay gumaysto. Dalxiis ilaa ii Bambaasa, Nairobi, Kenya ba laisla aaday. Ninkan waa ninay soo wada dalxiiseen, waa nin, maxaan ku rahdaa, naageystay, waa ninay isku faraxsanaayeen, waa ninay isla joogeen, waaba nin ninkeeda ahaa weeyaan. Ninkan la leeyahay ay leedahay waa la igu daro, waa yani waa nin qasab la igu daro, ninaan rabay maahayn. Dee naag ninaysa rabin lama dalxiisto, adduunka lama marteen. Waxaa marka meeshaas nooga soo baxaya, nooga soo cad, gabadhan horta nin lagu qasbay ma jirto, nin lagu qasbay oo qasab ku guursan la yiri ma jirto. Xogta ogaalka saan u ogahay, ninkan gabadha iyadaa keensatay. Waxaa marka meeshaan jira, walaalayaalo, oo loo baahan yahay inaan iska qabano, waxa weeyaan natiijada ka imaanaysa maxay tahay in gabar iyo hooyadeed iyo aabihii dhalay halka intay soo wada fariistaan ee anaga noo cabdaan, ee anaga noo dacwoodaan, ee anaga halkaas ay iskaga jawaabaan? Soo ma ahan quality-ga yar yaraaday ee waalidiinta Soomaalida kusoo hartay? Soo ma ahan aqoontii waalidiinta Soomaalida oo hoos u dhacday? Soo ma ahan waalidnimadii iyo naxariistii Soomaalida lagu yaqaanay oo hoos u dagaan degtay? Waxaa arkaysa dadku dhahaya Soomaalidu, waalidiinta Soomaalidu awlaadda ma jeclaa, lacag bay jecel yihiin. Markaanoo kale waxaa xaqiiqsanaysaa in hadalkii la lahaa inuu run noo noqonayo oo aan noqonayno dad lacag uun ilmahooda u dhala inay lacag usoo saaraan ama lacag u shaqeeyaan ama lacag u keenaan. Gabadhan khaladka ay ku jirto hadda waa naag weyn oo qaangaara, iyadaa Ilaahay kala xisaabtamaya. Laakiin waalidiintu ma ku saxan yihiin inay intay halkaa usoo fadhiistaan iyagiyo hooyadii ah, oo marna aabihii soo fadhiisto, marna hooyadii soo fadhiisto, oo halkaa Soomaali markhaati looga dhigo, oo marna gabadhii loo tiriyo, lala ficiltamo, marna, maxaan ku idhaahdaa, Soomaaliya dacwaanahay la yidhaahdo? Maya, wax ila qurxoon maaha, wax ila qurxoon ma leh. Baaba JK wuxuu yidhi telefoon waa ku xaliyey, waa xalin waayo arrintaan. Telefoon haddaa ku xalin weyday, Baaba JK, Soomaali maa xalinaysa arrintaada? Bareefadkaaga, khusuusiyaadkaaga, gabadhaada xaaladeeda, qaladka ay samaynayso inaad kumanaan kun oo Soomaaliya usoo bandhigtid oo aad tirahdo Soomaaliya kaalay ila arka, qayldhaan waa waray, maxal bay kuu noqonaysaa? Soo ma ogidse ceebta ay ana JK kuu keento inay tahay ceeb gurigaaga ku dambaysa? Baaba JK, ceeb gurigaaga iyo reerkaaga ku dambaysa soo maaha? 18 gabdhood baan dhalay baa tidhi, 8 wiil, waa 16 caruura buu dhalo Ilaahay siiye, suu hadda kahor uu TikTok ka sheegay. Soo gabadhihii guriga kuu joogay iyo adigaba ina saameyn mayso. Maxaase laga istafiidiyaa? War viewsow macallaa waxaa tahay ku yaal. Anaa hadda leh viewskan YouTube laga qaadanayo oo Soomaalidu ee barteen oo social mediaha laga qaadanayo, wallaahi oo bilaa oo tale, marxalad walba, marxalad walba iyo gaajo walbaba viewskan dadka ku kalifaya. Viewskan marna ku amraya aabo adigu fariiso, marna ku amraya ani shalaan fariistay, adna kaale maanta fariiso xaaskii.
Viewskan wallahi inaan wax laga istafiideen. Waxaan arkayay shiiqii la oran jiray Sheekh Daaci, Daaci Yare muxuu ahaa, Sheekh Mukhtaar Daaci miyuu ahaa, ma aqaan, waa iska fahmi doontaa. Daaci Mukhtaar, Daaci Mukhtaar oo intuu tegay waxaan arkayay Masar iska dhigay, maxaan ku rahdaa, qamiiskii iyo cimaamadii uu leeyahay, war waabana la qayaamaba, maxaa beenta noogu sheegteen, maxaa noo tirahdeen qamiiska iyo cimaamaddu waa sunne? Soo cajiib ma aha? Waxaa keenaya mataqaanaa waa xaaraanta la dhadhamiye waaye. Coins buu qaatay, lacag coins ah oo game lagu ciyaaro, gift game lagu ciyaaray oo wadaadadii oo dhan xaaraantimeeyeen oo TikTok nus uu qaadanayo ayuu qaatay, hooyadiis ku daawo tegay. Soomaali dhan u sacabtameen, waa la caawiyey, waa la caawiyey. Saa intaa u fiiriyan waxaan idhi, madaaci Mukhtaarkii oran jira waa xaaraan ka jooga baa maanta lacagtii xaaraanta ahayd oo coinska lagu ciyaarayay oo jeenaha dhiilka lala gelayo nuska qaadanayay buu maanta qaatay. Shiiqyadoo dhan lacagtaas waa diideen, waa xaaraan bay dheheen. Isagaa ka kow ahaa oo oran jira waxaas joojiya. Qofka iimaankiisu inuu yaraado waxaa keenaya xaaraanta aan isticmaalayno, xaaraanta aan cunayno. Warabulkacba, haddaaba aragtidba in adiga xaaraan ay in dhibaato wax kaasoo baxbaxayaan, waxa waaye xaaraan baa dhadhimisay, xoolo xaaraana dhadhimisay, cibaadadaadiio naaqustay, xoolo xaaraan dhadhimisay, ducadaadii oo aan sida hore loo aqbalin, xoolaha xaaraan baa waxbaa kaa qaldan, qalad baa insaana kugu jirta. Bal Daaci Mukhtaara oo ku dhahaya anigu cimaamadii iyo bahashi shakibaba iiga jiraba, waaba iska tuuraba, fanaanad yar iyo wuxuu soo gashtay iyo surwaal waa caadi u gashan karaa. Ardadeedii waa ku garaaci jiray, ardadeedii dugsiga khamiiska soo qaata ee cimaamada soo qaata ku garaaci jiray. Daaci Mukhtaar baa saas ku leh. Daaci Mukhtaar haddaad aqoon u lahayn, bal fiiri, aqoon ma laha, cilmi muu soo baranin. Maxaan ku idhahdaa, wuxuu yidhi khamiiskii iyo cimaamadan inay sunno tahay baan moodi jiray, waxaan moodi jiray wax rasuulka laga dhexlay calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxay noqotay dhar carbeed buu noqday. Okay, anagu rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ka maqalnay inay, maxaan ku idhahdaa, khamiiskan laga keenay dharkan, dharkii sunnada inay yihiin uu xiran jiray oo halkaas asaaskeeda kusoo baxay. Dadka muslimiintana waa iska xirtaan say u muujiyaan sunnada islaamka, maadaama uu khamiiska adduunka oo dhan uu ku subkan yahay dadka islaamka inay xirtaan. Oo markaad maanta khamiis xirantu halkaa maraysid iyo marka surwaal aa xirantu halkaa aa maraysid, qofka gaalka markuu ku arko khamiis, hadduu kugu arko jaa wuxuu ku leeyahay qofkan islaam waay, waa muslim qofkan. Laakiin hadduu ku arko inaad surwaal xirantay, inaad muslim tahay iyo inaad gaal tahay kuma kala yaqaano. Saas la ajrigeed waa calaamada islaamka waaye khamiiska iyo cimaamadda, waa calaamada lagu garto qofka islaamka ah, cimaamada calaamada lagu garto waa khamiiskaas. Marka Daaci Mukhtaar baaba heerka hadda taagan oo leh been baana loo sheego, ana ardadayda been baan ku garaaci jiray. Ardadaada waxaad aqoon maxaa ugu garaacaysaa? Wax adi shaki kaaga jiro, jaa diintiisii ayaa shaki uga jiraa. Wuu soo baxbaxayaa marka, tartiib tartiib buu usoo baxaya, nacuudu billah. Waxaasna waxaa keenaya waa xaaraanta la cunayo oo la qaadanayo weeyaan. Aan tan kusoo laabto, aabuhu iyo hooyada mar walba iyagaa waarid ah. Wax walboo ku dhaca, wax walbo ilmahan ay sameeyaan, hooyadii aabaha waxaa ma damqijinin, way ka socon jireen. Il gabadhan waxaa lagu leeyahay un hadda maadaamay naag qaangaarta tahay in lala taliyo, talo la siiyo. Way ku cusub tahay Yurub. Gabdhaha Yurub markay ku cusub yihiin saasay iskaga fudud yihiin, niman bay markiiba iska raacaan, waa iska guursadaan, waa iska dhalaan, sharcigaa loo diidaa, waa iska silcaan, waa iska ba'aan. Mid nasiibkeeda u hirgala, sharcigeeda qaadataa, way shaqaysataa, nin wanaagsan baa Ilaahay kusoo beega. Midna nin ciyaal suuqa Ilaahay kusoo beegayaa oo isaguna iska socda, meel u socda aan aqoonin. Waa nasiib. Waxaa marka gabadhii in loo nasteexeeyo oo loo naxariis la tuso oo qurbay joogtaa, way soo fogaatay, buugga naxariista in loo baaro, wax loo sheego, lawaaniya hadda leedahay. Laakiin hadda caay iyo social media loo soo fariisto iyo ma laha, waxaas hadda ma laha, waxna kama qaadi kartid, way kaa fogaatay, khalaas waaye. Markaan waa duugay, iyadan waa iduugtay, social media lasoo soo fariisanaya, walaa aan wax qurxon uma arko gabdho. Bal ininkana sa inila tahay commentiga kusoo qora. Walaasha Rumi waayo ina leh. Inta videogan video kale qurux badan ku kulmi doono, channelka subscribe ka saar, lay gareeya, asxaabtiina sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.